Soomaalida qabiil baa diloo qiimihii tiray. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Waa waxa qamuunyadu u dishay quwad ninkaan hayn. Waa waxay qurbaha u joogaan qashin sidiisii. Labadii isqabataba hadday qori la haadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Libaan Niniile. Caawa waxaa ila jooga abwaan da'yar ah oo weliba reer Gaalkacyood ah. Wuxuu halkaan rabaa aniga iyo asxaabtaba inuu nagala wadaago gabay ama tix uu ugu talagalay aanooyinka qabiilka ama qabyaaladda. Waa anigoo ah Liibaan, sidaa hore idinku soo sheegay. Barnaamijka boodcastiga ah waa noo bilow. Caawana waxaa qayb ka ah abwaan da'yar ah oo ku nool magaalada Gaalkacyo, kana hadlaya dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay leedahay aanooyinka qabiilka iyo qabyaaladaba. Waxaan ka codsanaya, hadday tahay markii ugu horreysay ee janaalkayga aad iga daawanaysid, inaad subscribe ay tiraahid, muuqaalka noo leegaraysid. Abwaanka ayaan kusoo dhaweyn doonaa, Abwaan Xareed, abwaan da'yar ah. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad, Liibano, waa ku dhowahay 100%. Aad baana u mahadsan tahay maanta aad meeshaada igu casuuntay sida sharafta leh. Dee aniguna maadaama aan ka mid ahay dadka reer Gaalkacyoodka oo bulshadiisa dee dhibaataday qabaan la qaba, waxaan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed lasoo u gudbiyo waxyaabo dhiirigelin iyo dardargelin iyo haddii ala ku royana qaanada iyo waxaa laga hor istago oo laga hor istaagayo. Dee hadday waana la iska qaadanayo. Markaana gabaygana waxaa lagu cabiraa insha Allah, haddii ala kuu ron yahay, ra'yiga ummadda iyo waxyaabaha dhibaatada haysata ayaa looga hortagaa. Wanaagga, xagga wanaaggana in loo adeegsadaan jeclahay. Marka insha Allah gabay waa noo hayaa caawa insha Allah.
Gabayga wuxuu ka hadlayaa aanooyinka qabiilka.
Aanooyinka qabiilka, dadkii aan islaynaya oo dhabooyinkii marila cadowgaagu wuxuu yahay aan garanayno waa dhib weyn. Marka taas baa noo hayaa insha Allah.
Bal abwaane, tixda ama gabayga aa ugu talagashay aanooyinka qabiilka, hagardaamooyinka iyo dhibaatada ay leedahay oo ay ku leeyihiin bulshada, halkan bal nagala wadaag.
Ha, aad iyo aad. Waxaan leeyahay: dhadhaafi mooye haddaan maanku qabanayn, qatli in la geystaa markaa way qabowdahay. Qalbadiisu way garanaysaa inaan la qabanayn, qaalmiya inuu dhiibay iyo qaanta uu garan. In la qalay walaalkiis wallow hala ka qaadayn, oday quudka raadinahayaa qaanta loo marin. Qoyskii marxuumkuna magti way ka qadayaan, qismigii iyo qaybtay helaan waa 10-ka qaalmood. Nin qabriga walaalkii ku jira qaana sii waayey, bal qiyaas wuxuu falahayaa waa qisa adduune. Qacda waaga waa beri ayuu qori lahaadaa, haldoorkii qadarintii mudnaa qiimo gooniya intuu qaada raadkiisa buu qoorta dhaafshaa. Dembigaa waxaa qaadayaa oday qabiileed. Qaladkaa markii aan arkaa ciil la quustaa. Kala qaba Allahayow, tolkay way isqoomeen. Qaadiroo Allahayow, balsii duqayda quudkooda, qalbigooda saafiya ka yeel kuwaan isqoomaynin. Labadii isqabataba Allow yaan isqaamayn, oo qatalid walaalkii Allow qiima yaa moodin. Markaa xaajadu qarribantee la isku qalab qaato, Allow yaan qamiyeysan oo qowl isteeqsiiya. Allow yaa qabiilada ka dhiga kuwa hal qoys jooga. Allow yaa diiwaanada ku qora inaan ka soo quusno, oo yaa ilaa qiyaamaha sidaas qaa'im ku ahaada.
Oo yaa ilaa iyo qiyaamaha
sidaas qaa'im ku ahaada.
Qaa'im ku ahaada, macnaha ku waara. Bal abwaana, markii ay samaynaysay gabaygan, adoo xaalad noocee ku jiraa samaysa?
Wallaahi waxaan sameeyey, Libaanow, anoo dadkii reer Gaalkacyoodku markii aanadoodii badatay oo Gaalkacayaan ba horta gabayga marka koowaadba ka cabiriya, inkastoo uu Soomaalida oo dhan uu matalayo, balse Gaalkacayaan ka matelay. Markay reerihii iyo beelihii islaynayaan, cadowgoodu wuxuu yahay se garanayn, waxaan xaggaana dhigay oo dhibaatadaasi dhan noo geystay inay odayada yihiin. Odayadu ay ninkaa magta qaadanaya reerka magtiisa inay in yar ka helayaan, oo reerkii ay mag yar qaadanayaan, laakiin odayaashu intaa la casuumayo, marba hotel la geynayo, ay xaggaas nacfi badan kasoo gelaya odayaasha, Liibanow. Marka halkaasaan ka cabiray anoo dareenka ka qaadanaya bulshadana, waxaa quluubtooda ku jira, qof kastana waxa calooshiisa ku jira uu tabanayo baan anoo cabiraya baan gabaygaas sameeyey.
Bal gabaygan wuxuu kugu dhashay adigoo cabiraya bulshada dareenkooda, weliba bulshada magaalada Gaalkacyo. Waad sheegtay inay aanooyinka iyo qabyaaladu aad iyo aad ay ula hareen. Bal adoo qiyaasaya, haddii ay sacab kusii socoto, xaalad nooceeyay noqon kadhaa?
Wallaahi dee horta, Liibano, waxay noqon kartaa dee nin kasta iyo xinihiisa unbaa dhihi karnaa, nin kasta iyo xinihiisa iftegaysaa. Dee waxaasina bulshada nooma fiicna. Adduunka horumar baa lagu taamaa, inaguna reer hebel baa ku taanaa. Marka aad iyo aad bay ila xun tahay arrintaas haddii kusii socota, caaqibada xunna way leedahay.
Bal adiga markii qof aan qof aqoon loo dilayo, hadeeroo kale nin baa nin dilaya, ninkii markuu nin dilo, ninkii asagoo lasoo qaban karo baa la fakinayaa.
Ninkii wax dilay nin ku reer ah oo ninkii wax dilay aanba aqoonin ba aysan is aqoonin baa loo dilayaa. Bal dhaqankaas dhaqan aad iyo aad u foolxun soo kulama noqon?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu ila foolxun yahay, waana sababtaan u leeyahay nin qabriga walaalkii ku jira qaana sii waayey, bal qiyaas wuxuu falahayaa waa qiso adduune. Oo nin intuu nin walaalkii intuu dilay, haddii ala ku royaa isagii aan intii ninkii fakaday oo meel fog naga soo salaamay oo uu imaaday bulshadii dhex imaaday oo hadhow la cafiyey oo mag kale laga qaaday, magtii odayaal ka qaateen, isagoo in yar helo. Dee waxaas waa sababta sababtay ninkaa ku sababtay ninka wax dilaya inuu wax dilo. Waxaa ku sababaya reerkii marka hore wax ka dilay baa ku sababaya oo aan keenayn ninkii hore dilay.
Abwaan Xareedo, gabaygaagu wuxuu ahaa gabay aad iyo aad u qiimo badan. Bal erayada ku jiray kuwa ugu xulka ahaa oo dareenka lahaa haddaa hal iyo laba mid nooga taabatid, oo weliba asxaabta halkaan aad aad iyo aad ugu macanaysid.
Horta gabayga wuxuu ahaa ereyada ugu mugta weyn wuxuu ahaa waa waxa qamuunyada u dishay wadninkaan hayn oo reerkaan hub lahayn oo aan haysan technico. Horta taas aad iyo aad bay laftigiisa u qamuunyeynaysaa.
Macnaha reerkan Soomaali ka tirsan Aan hub haysan.
oo aan hub haysan. Markay qabyaaladda tagto aad iyo aad bay uga leedahay.
Markii macnaha dagaal ay tagto, qabiil uu qabiil kale kusoo duulo, hadduusan qabiilkaasi uusan hub haysan, qamuumyo iyo ciil buu u dhimanaya. Macnaha ereygaa saas la macno yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Erey kaloo ku jiro oo macno mug weynna wuxuu ahaa nin qabriga walaalkii ku jiro qaana sii waayey, bal qiyaas wuxuu falahayaa waa qiso adduuni. Oo nin intuu nin dilay soo qaban waayey oo markaa mag la siiyey oo magtii 10 halaad uga soo aaday reerkii, inta kale odayaal biliqaysteen, magta hadhow aad waxaa dishi doon lacalla waxaa dili doontiin waa kula bixinaa. Taasaa horta mushkiladda keenaysa.
Aad iyo aad. Macnaha nin walaalkii la dilay oo magna waayey, dee wuxuu ka joogo baaba iska yar. Marka waxaa macnaha wuxuu ka turjumayaa nin walaalkii la dilay, magtiina ama waayey ama wax yar ka soo gaadhay. Marka ninkaas wuxuu samaynayaa oday kale oo ninkii walaalkii dilay ku beel ah buu dilayaa.
Aad iyo aad.
Taas marka maxaa ka dhalanaysaa? In dhibaatadu ay sii badato.
Haa, aad iyo aad, dhibaatadayna sii badato. Weliba dee ninkii maadaamuu ninkii wax dilayna uu meesha ka maqan yahay, inuu nin kale la dilayo. Gabayga anuu haddar halkaa ka tusaale qaadanaya laftigeeda, waxaan hayaa gabay kalo oo bartaa ka tibraaca hadalkaasna la macno ah. Gabaygaasna aan bilaabo. Waxaan idhi: sugaantii xareedsamanadan waa ka soo manaydeene, iminkaa suurayn iyo la imid hadalla saafiya, sokeeyaha isdilayana haddaan soo u dirayaa. Dadka sabab wadaagi hadday issaluugaan, seefaha la qaato bulshada laysku soo dhuunto, safad iyo dhibaatuu galaa soor nin haystaaye. Cadowgiisu suu yahay markuu sooci kari waayo, cadowgiisu suu yahay markuu sooci kari waayo, sikinkuu istaagaba wuxuu sinaha eegaaba, sanqadhuu dareemaba wuxuu sare u boodaaba, suryaduu maraayaba wuxuu siciid ka eegaaba, sadrigaa cabsanaya wuxuu soorta diidaaba, silic iyo rafaadkaa wuxuu saa ahaadaaba, isagoo samaha doonayaa raga ka sayraane. Subaxii markuu soo kaco salaada oogaayo, sanbabada wixii lagu dhufto ruuxda laga saaro, salaqii marxuumkan dulee sararta soo saaray, saqa dhex habeenkii wixii safar la geliyaaba, sahaydiisa waxaa loo xiro sinaha loo buuxsho, saambiyii Suudaan wuxuu naga salaamaaba, sabigiiyo haweenku waxay sacab garaacaanba, annagaa sidaa falna waxay suuqa geliyaanba, familkii marxuumkan ka tegay marada loo saaray, meyd sugootintiisay qabriga ugu dul suuxaane, saacada markay joogto ee dhiiggu sii muuqdo, sirta oo midaan ogeyn waxay suu ku boobaanba, wadnihii sujuuddu colkaas aanu u arkaaye, soo soco siraaday waxay saa ku socotaaba. Soomaaliduna nabad bay xilligan weli sugayaan. Inta oday sumada sheegayaa sama la weydiiyo, wallaba sokeeyuu heshiin saacad gelinkii. Inta oday sumada sheegayaa sama la weydiiyo, wallaba sokeeyuu heshiin saacad gelinkii.
Macnaha intii nabadoonnadu talinayaan oo waasiyadu talinayaan, halkaa ereygaas erey xoogaa qadaf ah soo kuma muuqdo?
Haa, aad iyo aad, erey qalafsan weeye oo sarbeeb ah. Waxaa weeye inta oday sumada sheegayaa sama la weydiiyo, wallaba sokeeyuu heshiin saacad gelinkiina. Oday sumada sheegaya waxaa laga wadaa oday garanaya 1990, 1980-kii inta nina laga dilay oo reer hebel ka dileen, xifdisan oo bug ugu qoran oo raba beri inuu usoo aaro. Nabadoonna waxaaba laga dhigaa inta nin intii yaqaana intaas oo xifdisan inta nina hore laga soo dilay, meesha lagu dilay, sida loo dilay, sababta loo dilay, waxaasoo dhan.
Marka inay nabadoonnadu ay taliyaan ama talada qabiilka ay dadka ku hogaamiyaan waaba laga fiican yahay baa isleedahay. Dowladda xaggaa kaga fiican in qofku qof la dila ama qofku uu yidhaahdo mag baan ka qaadanayaa inta maxkamadda la keeno, ama inuu yidhaahdo waan qisaasanayaa.
Haa, horta Liibanow, horta odayaashaas waa caqabada koowaad, waana sababta ayagu garta markay galaan ay gartaas bariis baa ugu jira, way qadaynayaan. Ayaantaa ninka la dilay marba hotel la geeyo, marba meel la geeyo, Iyagoo wax sii dilayba haddana marba meel lagu sharfayaa, marba shir looga galo tegayaa. Marka anigu horta anoo uga faa'iidaysanaya muuqaalkan aan duubayo, anoo uga faa'iidaysanaya, horta bulshada Soomaali weyn meel walba joogto iyo dowladdaba baaq baa u dirayaa. Waxaan leeyahay, qofku markuu qof dilo, ha la soo qabto nabadoonka beeshiisa iyo ninka ugu dhow, ama aabihii ama adeerkii. Hadduu aabihii dhintay, adeerkii, adigu ninka ugu dhow ha la soo qabto si looga hortago, si loo fududeeyo soo qabashada ninka oo ninka wax dilay madluumka ah lagu tegayaa, meel karuu aadayaa, moogta.
Dad baa waxay sheegaanba qofkii dilay ama dambiilaha ahaa inay fakiyaan dadka ehelkiisa ah ama adeer ama qaraabada ah. Hadduu qofkaas uu qof dilo, in qofkaaba laba kaxeeyaba, taasoo dhibaato ah soo maaha in qof qof dilay la kaxeeyo?
Horta Liibaanow, horta waa runtaa, waa sidaas sheegtay. Waa sababta aan u dhahay salaqii marxuumkan dilee sararta soo saaray, saqa dhex habeenkii wixii safar la geliyaaba, sahaydiisa waxa loo xiro sinaha loo buuxsho, Saambiyii Suudaan wuxuu naga salaamaaba. Marka dee Saambiyii Suudaan naga salaamay, ninka markuu maanta nin dilo tikidkiisa u diyaarsan yahay, waa laga yaabaa in tikidkiisa loo diyaariyey. Haddii waxaa loo diyaariyay heber dir beris waxaan diyaaradda raac waxa. Marka dhibaato weyn wey, dhibaato weyn wey, dhibaato weyn. Marka waa in lasoo qabta odayga nabadoonkiisa iyo aabihiis si loo soo qabta ninkaas, ila iyagaa matalayay. Horta dilalku waxay u badan yihiinba kuwa lasoo qorsheeyey sida muuqata. Xabad xabad kama ah ma sheegin, laakiin sida caadiga kuwa lasoo qorsheeyey badanaa lama keeno tiirka, waana sababta keenaysa in kuwo badan lasii dilo. Oo hal wax yara dhacay baa laga yaabaa 50 nin intay u dhimato in laga heshiiye hadhowna 50 nin baan uga dhintay, marka hore maxay heshiin waayeen? Marka horta caqabad weyn wey taasina.
Barnaamijka gabagabadiisii baan maraynaa. Abwaan Xareed baa qayb ka ah. Abwaane, barnaamijka ku saabsanaa aanooyinka qabiilka iyo qabyaaladda, dhibaatada ay ku leedahay bulshada, weliba gaar ahaan Soomaalida oo aad iyo aad isu kala qubta, qabiil iyo aanooyinna aad iyo aad dhexdoodu ay ka jiraan. Barnaamijka gabagabadiisii baan maraynaa. Bal halkan hal talo oo aad uga soo jeedinaysid dhammaan ummadda Soomaaliyeed ma jidhaa?
Horta talada ugu weyn waxay tahay, taladeeda ugu weyn waxay tahay in horta dhalinyarada inta aan qabiil ku jirin, inta aan qabyaalada garanayn iyo inta garanaysaba inay ka waantoomaan. Wax maanta ay usoo kordhinaysana male. Waxay isku dilayaan waa baadiye cidla ah aan waxba oolin, aan bitay iyo boor toona ay maahaan wax kale oolin. Caalamku fiirsan meeshuu marayo. Ree hebel maanta haddii lagu dilo, waxaan ku leeyahaa, ree hebel maanta haddii lagu dilo waa lagu soo aasaya, waxa haysiin rag baa qaybsanaya. Marka ilaahagana ka baq, adduunkaagana u baq. Khayr baan iin rajeynaya insha Allah. Soomaalina waa ha waarto.
Aad iyo aad daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Abwaan Xareed oo caawa soo jeediyey gabayo aad iyo aad uga hadlaya dareenka bulshada, weliba aad iyo aad ka hadlayay aanooyinka qabiilka iyo qabyaaladda Soomaalida ka dhex jirta. Waa barnaamijkeenii boodcastiga ahaa oo isbuuc walba halkan aan kaga soo gudbinaynay. Waa anigoo ah Liibaan Niini leh. Abwaankana caawa dee wuxuu idiin faa'iideeyey tix aad iyo aad mug iyo miisaan leh. Waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida ama barnaamijkan barnaamij ka xiisa badan aan ku kulmi doono, waa idin salaamaya. Bye bye.